Laba qof oo Soomaali ah ayaa waxa ay ku dhinteen danab ka dhashay roobabka guga ee da-aya guud ahaana dalka Soomaaliya u curtay. Waxaa culimaaduunta Buuhoodle iyo maamulka golaha deegaankuba ay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed inay caawimaad la soo gaaraan amaba ay ka geystaan dadka ku waxyeeloobay dhacdadaasi iyo daadadkaasi soo fatahay. Cali Dhagjar ayaa Buuhoodle faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Cilmaawdiinka gobolka Cayn, mas-uuliyiin ka socotay ururka Yatiin iyo xubno kale ayaa waxay booqdeen deegaanka Xamar Guxudh, halkaas oo ay kula kulmeen miyigiisa qoys dhowaan uu ku dhacay danab, halkaas oo ay kaga dhinteen laba caruur oo qoyskaasi ka mid ah, islamarkaana afar kale ay ku dhaawacmeen. Qoyskan ayaa waxaa u gurmad u fidiyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan maamulka degmada Bookh oo dhaawacoodii u qaaday magaalada Bookh oo lagu soo daaweeyey. Culimadu waxay ku baaqeen in dadkaasi gurmad degdega loo fidiyay sidii hoy lagu samayn lahaa, waxayna guddoonsiiyeen lacag dhan $400 uu soo diray Kanadida Cawil Cabdi Hore oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn, waxaana lacagtaasi guddoonsiiyey Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax.
Xugnaana uu yahay gurigii dhibanaha Cabdiraxmaan Xirsi Faarax oo ahaa reerkii uu dhowaan ku dhacay danabkii markii uu roobku da'ayey, oo ay ku dhinteen laba qof oo qoyska reer Cabdiraxmaan ka mid ah, afar ka mida oo aabbihii Cabdiraxmaan iyo xaajiyaddii guriga iyo ilmahan yar ee sabiga oo 40-ka ku jira iyo gabadhan yar oo iyadana uu danabku ku dhacay oo lagu soo daweeyey, Bookh loo qaaday oo lasoo daweeyo, hadda la soo celiyey ayaanu gurigoodii joognaa. Waxaanuna halkan ku guddoonsiinaynaa lacag uu soo diray Keenadiid Cawil Cabdi Hiirad oo Ingiriiska jooga, oo lacagtaa u soo ururiyey reerkan oy ku dhacday maqaadiirta danabka ah, oo afartaa qofna ay ku dhaawacmeen. Haddeerna maasha Allah ay wacan yihiin, nabaradii dhaawacuna ay ku sii yaalaan, laba ilmoodna ay ka dhinteen. Haddii aanu nahay ururka Ayatiin Development and Foundation, gurigoodana waad aragtaan, iyaga dushoodana waad aragtaan. Waxaa ka muuqda runtii baahi badan iyo waxayn la-aan baa ka muuqata. Marka waxaanu jecelnahay dadka muslimiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiya Keenadiid Cawil Cabdi Hiirad iyo intii kale wax ka soo geysatay ee isagu wax ka soo qaaday. Waxaanu leenahay wixii aad soo bixiseen Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Maantana aad bay ugu baahan yihiin reerku, sida aad aragtaan, in lasoo caawiyo, oo waa xanuunsanayaan weli carruurtii oo dhaawicii baa ku jira. Ee wax badanna dowladda Itoobiya waa u geysato, waa lasoo daweeyey.
Walaal, naga waran siduu danabka idinku dhacay iyo hadda heerka xaaladiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee wax Ilaahay noo keenay buu ahaa wuxuu uu nagu dhacay. Markuu nagu dhacay waxaa noo soo gurmaday dowladda Itoobiya iyo wixii Islaam joogay. Halkaa waxaa nagaga dhintay laba qof, afarna way ku dhaawacantay. Marka dee waxaanu u baahannahay waxyaalo badan, waxqabad baanu u baahanay, guri naloo dhiso. Ilaahay baa taageero leh, taageeraan uga baahannahay dadka Islaamka.
Hadda marka ayaa ilmaha yar ku jira 40-ka xaaladdiisa
Xaaladiisu way roon tahay. Yar waxaa ku jira madaxa nabarku ka gaadhay, wuxuu u baahan yahay daawooyin iyo wax la siiyo. Waxaan aanu ku baadhnana ma hayno.
Walaa adiga ka waran hadda caafimaadka siya?
Alla waan fiicnay caafimaadka, aad baan labanay, laakiin qaarkaa dambe aan aad uga cabanaya. Waxaad magnet haysato, waxaad magnet moodo sidoo kale waa qaarkaa dambe aad moodaysaa inuu haysto, laakiin waan ladnay hadeer, aad baan u ladnay.
Ilmaha yar xaaladiisa ka waranee?
Ilmaha yar wuu fiican yahay hadeer, laakiin qaylu leeyahay, qaylo tarabo ah.
Nabarkii baa xanuunaya weli kan ma?
Una ducaynaynaa dadkii caawimadan geystay oo ugu horeeyo Keenadiid Cawil Cabdi Hiirad. Waxaanu rajaynaynaa isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa meeshuu ka soo bixiy wax khayr qabaalaha ugu bedelo. Dadka kale ee muslimiinta ah ee hawshan arkaya, maqlay, iyagana waxaanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan oo ay caawiyaan walaalahooda ay hawshu ku dhacday.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Xamar Guxudhe, gobolka Cayn.